بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسي ودرسي 44 كان مدى فتح القريب المجيب في شرح ألفاظ التقريب للإمام أبي عبد الله محمد بن قاسم الغزي الشافعي رحمه الله. Waxaan ku istaagnay faslun fi damaan. Faslun hada kani faasilun way fi damaani, ay fi bayaani axkaami damaani, damaanka axkaamtiisa caddaynteeda ayuu fasal yahay. Wa huwa damaanka masdaru damintu shay'a, shaygii ayaan damaano qaaday ayaa laga keenay damaanan, damaano qaad, ay idaa kafaltahu, markaad kafiil ka noqoto ama wakiil ka noqoto. Wa sharcan, xagga shareecada waxaa la yidhahdaa iltizaamu maa, shay isku laasimidiisa oo fii dimmati alghayri, qof kale qoortiisa ahayd, min almaali, maal xaggiisana ka ahaada shayga laisku laasiminayo. Wa shardu daamini, qofka wax isku laasiminhaya ee waxaa weeye damaana qaadahaya shardigiisa waxaa loo shardinayaa ahliyatu tasarufi, an yakuuna inuu ahaado ahliyatu tasarufi, dad waxaa weeye qof tasarufkiisa uu ahal u yahay. Oo qof markuu ahliyu tasaruf noqonayo, horaan in badan soo sheegnay, waa inuu marka waxaa weeye tasarufaadkii shareecada loo ogol yahay oo cunigii yaraa iyo sabigii iyo qofkii mufliska ahaa acyaantii laga xanibay ama safiihii acyaantii laga xanibay ayaa ka baxaya way. Wayasixu, wuu ansaxahayaa, damaanu duyuuni, deynta damaanaqaadkeeda, deyntii almustaqirati ee sugnaatay, fi dimmati, qoorta ku sugnaatay, idaa culimo, waa haddii la ogaado, qadruhaa, qadarka ay la eg tahay deynta, wataqyiidu, dabridda lagu dabray, bilmustaqirati, mustaqira lagu dabray inay sugnaato, yushkilu, wuxuu dheeh gelinhayaa ama ishkaal gelinhayaa, calayhi, dushiisa, sixatu damaani sadaaqi, meherka in la damaano qaado sixadiisa, qabla dukhuuli, intaan waxaa weeye la guri geynin xaal ay tahay ka hor. Fa innahu sadaaqa xiina idin, markaas iyada ah, kayru mustaqirin, mid aan sugnayn kayrkii way, mid sugan kayrkii way, hayru mustaqirin, mid aan sugnayn weeye, yanaha mid sugan kayrkii way. Walihaada, saa daraaddeed, lam yactabir, waxaa weeye ma fiirinin oo ma ictibaarinin, alraaficiyu, imaamka Raafici la yidhaahdo, iyo wanawowiyu, imaamka weyne Nawawi la yidhaahdo, ilaa kowna dayni, deynta ahaashaheeda mooyeene, haabitan, mid sugan, laasiman, oo laasim ah. Wa kharaja, waxaa ku baxay, biqowlihi, musanifka hadalkiisa, culima qadruhaa, uu yidhi waa in deyntii qadarkeeda la ogaado, adduyuunu, deyntii baa ku baxday, deymihiiba ayaa ku baxay, deymihii almajhuulatu, laga jaahil ahaa. Falaa yasixu, haddaba ma ansaxmahayo, damaanuhaa, in la damaano qaado, kamaa saya'tii, sida noo imaan doonto. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay fasal la yidhaahdo damaan, damaana qaadasho. Waanaa ereygan waa Soomaalina waxa weeye damaan unbaa la yidhahdaa. Waa qof inuu shay wakiil ka noqdo oo uu kafaalo qaado oo yidhaahdo anaa liigala xiriirahayaa. Arkaan buuna leeyahay damaanka: daamin oo ninka asaga wax isku laasiminhayo, iyo madmuunu lahu, midka waxaa weeye xaqa iska leh ee loo damaana qaadahayo shayga, iyo madmuunun canhu, mid dayn lagu leeyahay oo waxaa weeyo laga damaana qaadahaya xaggiisa, iyo madmuunun oo xaqii ah, iyo siiqo iyo wixii meesha ka dhacay. Shantaas rukni ayuu leeyahay. Waa nin damaana qaadahayo oo daamin baa la yidhahdaa.
Madmuunun lahu waxaa weeye nin xaq leh oo xaqiisa loo damaana qaadahayo. Madmuunun canhu mid xaq lagu leeyahay dushiisa oo hadda laga damaana qaadahayo, iyo madmuunun oo xaqii qudhigiisa ah, iyo siiqadii oo wixii meesha ka dhacay ah weeyaan. Macnaha waxaa weeye marka la soo koobo waa nin xoolo lagu leeyahay dayn iyo nin dayn qof ku leh, labadii qof ay wax isku lahayd, qof soo kala dhexgalay oo dhahay anaa daaminka ah qofkan aad daynta ku leedahay ama aad marka waxaa weeye haysato, iyo xaqii laisku haystay iyo wixii meesha ka dhacay oo ah waan damaano qaaday siiqadii. Damaanka waxaa laga keenay masdar oo damintu shay'a damaanan, shayga waan damaano qaaday, damaano qaadasho ah, waa luuqada carbeed. Markuu qofka kafiil ka noqdo ayaana damaan la yidhahda, daamin la yidhahdaa. Sharcigana waxaa la yidhaahdaa waa qofka oo isku laasimiyo wax qof kale lagu lahaa, asaga isku laasimiyo, waxaa qofka kale lagu lahaana maal uu yahay, maal uu yahay. Hadday saa tahay qofka wax isku laasiminhayo shardi baa loo shardiyey. Shardiga loo shardiyey waxay tahay waa in uu yahay ahliyatu tasarruf, waa in laga helo qof wax damaana qaadi kara waa inuu yahay. Oo qofkii waa la idinkoo laba nin oo ishaysto ayuu qof maskaxda lagaga jira yimid, war ninkan maxaad ku haysataa dayn intaas anaa kuu damaana qaaday iska sii daabku maskaxdiisaa lagu jira muxuu damaana qaadi? Ahliyatu tasarruf. Laba waa inuusan sabi ahayn, cunug yar waa inuusan ahayn, cunug yarna horaan u soo marray, ahliyat tasarruf ma laha ilaa uu ka qaangaaro. Waa inuusan ahayn safiih, safiihna waa mubadir, qofka xoolihiisa xaaraanta ku isticmaalo, horaan u soo sheegnay safiihaas. Iyo mufliskii, mufliskana xoolaha waxaa weeye ama safiiha xoolaha cayntee laga waxaa weeye damaana xoolihiisa laga xanibay kuma damaana qaadi karo, laakiin qoortiisu ku damaana qaadi karta. Waan soo marray baycu salam waa loo ogoliyey. Haddaba wuxuu ku yidhi xoolaha la damaana qaadahayo ama wakiil laga noqonayo maxay yihiin? Laba nin oo ishaysataad u timid, xoolahay isku haystaan waa inuu noqdo xoolo mustaqir ah. Mustaqir xalaan soo sheegnay waa xoolo milkiyatun taamah ay dhacday. Ninkan wax haysto xoolahan waa inay u waajibtay oo xaqiisa oo kaamil oo asaga leeyahay oo badhax tiran. Khayra mustaqir waxaan nidhi waa ninkii guriga laga kiraystay camal oo bishii weli dhammaan oo 15 ber la marayo, hadduu dhaho bishii hadda ii shub lacagteedii, xoolihii weli ma wada sugnaanin, asaga uma wada sugnaanin. 15 beri baa dhamaystay, shan kale 15 beri kale u dhiman, xoolihii weli mustaqir ma noqon, dimada qofkan uu ku dhegan yahay. Xoolaha waa inay mustaqir yihiin oo qofkan wax ku dhegan u waajibeen, waa inay u waajibeen oo dayntan qofkan uu ku leeyahay waa in ay sugan tahay, mustaqir tahay. Waxaa kaloo haddana shardi ah xoolahan qofka uu qof kale ka damaana qaadahayo waa in qadarkooda la garanhayo. Laba nin baa isku dhegan, $1000 buu haystaa, nin kunkayga dollar isii, labadii bay isku dhegan yihiin. Waad u timid ninkan maxaad ku leetay ugu dhegan $1000 buu iga qabaa, waana sugan yahay. Kunkaa dollar waa wax la garanhayo, qiimo la go'an way oo la og yahay, qiimaha waa in la og yahay. Laakiin lacag buu igu leeyahay anaa kuu damaano qaaday lama yeelahayo. Lacag buu igu leeyahay anaa kuu damaano qaaday, lacagta waxay tahay lama yaqaan, ma 5 shilin ba, ma 10 shilin ba, ma 20 kun, waxay tahay warmaysid. Waa in xoolaha uu qadarkiisa la garanhayo. Imaamka marka Abu Shujaac wuxuu ku xiray taqyiidka oo ah, wuxuu ku xiray adduyuun almustaqira, dayn sugan buu yidhi. Dayntii aan sugnayn baa meesha ka bixi. Waxaa laga fahmay markaas ereygaas mustaqiro ah, waxaa laga fahmay in meherkii aan la damaano qaadi karin gabadhan weli loo galmoon oon guri la geynin. Gabadhii maanta la meheriyey ee weli aan guri la geynin sadaaqeeda mustaqir ma aha, laakiin waa maa yauulu ila alistiqraar. Meher baa ku dhacay, meher hadduu ku dhacayna in guri la geeyaa marka waxaa weeye ay u hoobanaysaa. Saa daraaddeed meherkeedii waa maa yauulu ila alistiqraar, laakiin intaan loo galmoonin ka hor meherkeedii mustaqir maaha. Haddaba gabadhii maanta la meheriyey meherkeeda ma damaana qaadi karaa qof kale oo dhihi karaa meherkaad ninkan ku leedahay ee 2000 ee doolar ama 1000-ka doolar ah anaad igu leedahay, ma dhihi karaa iyadoon weli guri la geynin? Arrinta marka hadday masaladaas wuxuu yidhi marka Warka Abushujaac saasaa laga fahmay, laakiin Raafici iyo Nawawi warkaa maynan ictibaarinin. Waxay dhaheen daynta waa inay tahay laazima, walow fii muddati alkhiyaar ba ha ku jira beeci, walow ha ku jirta gabadhii waxaa weeye qabla dukhuuliha, laakinaha yauulu ila dukhuul, arrinteeda inuu mustiqraar noqdo iyo u iilanhaya. Saa daraaddeed way ictibaariyeenoo waxay dhaheen hadduu shayga mustaqir yahay ama mustaqir u iilanhaya aakhirkiisa uu noqon doono, waa la damaana qaadi karaa. Culima qadruhaa, qowlka waxaa laga ogaaday haddii aan qadarkeeda la garanaynin lama damaana qaadi karo. Wayna noo imaan doontaa masaladaas. Wa huwa waxaa weeye damaanka masdaru damintu shaya, shaygii baan damaano qaaday, damaanan damaana qaad ayaa laga keenay. Ay idaa kafaltahu, markaad kafiil ka noqoto ama wakiil ka noqoto oo kafaalo qaado way. Wa sharcan, xagga shareecadana, iltizaamu maa shay isku laasimidiisa weeyo, shaygaasoo fii dimmati alkhayri qof kale qoortiisa ahaa, min almaali maal xaggiisana ka ahaaday, oo minta bayaaniyaha dad ka dhigta way. Haddii kale waxaa weeye xaal baad ka dhigi kartaa oo min almaali xaal uu maal xaggiisa ka ahaaday waad xaalayn kartaa way. Wa shardu daamini, qofka daaminka ah ee shayga damaana qaadahayo shardiga loo shardinayo, ahliyatu tasarufi, waa inuu ehel u yahay tasaruf oo uu shayga ku tasarufi karo oo mas'uuliyad uu leeyahay. Wayasixu wuu ansaxayaa damaanu duyuuni, deynta damaana qaadkeedii, deyntii almustaqirati ee sugnaatay, fi dimmati qoorta ku sugnaatay. Goormaa way? Idaa culima waa haddii la ogaado, qadruhaa qadarkeeda haddii la ogaado. Idaa culima waa haddii la ogaado way qadruhaa qadarkeeda, oo marka haddii waxaa weeye binaa'un lilmajhuul way culima, laakiin idaa calima addaaminu qadruhaa bay markaa dana noqonaysaa haddii marka waxaa weye musaman laga dhigo. Idaa culima waa haddii la ogaado qadruhaa qadarkeeda waa haddii la ogaado. Wataqyiidu dabrida la dabray bilmustaqirati lagu dabray ama lagu xidhay, yushkilu wuxuu dheeh gelinhayaa ama ishkaal gelinhayaa calayhi dushiisa sixatu damaani sadaaqi, sadaaqi waxaa weeye damaana qaadkiisa sixadiisa, qabla dukhuuli, sadaaqaasoo qabla dukhuuli galitaan ka hor xaal u ahaaday, intaan loo galmoonay gabadhii oo guri la geynin. Fa innahu sadaaqaas xiina idin markaas iyadee hayru mustaqirin mid aan sugnaanin weeyo. ولهذا saa daraaddeed lam yactabir ma fiirinin annawawiyu imaam araaficiyu imaamka weynaa Cabdikariim Raafici ahaa, wanawowiyu imaamka yaa Muxyidiin Nawawi ahaa, ilaa kowna dayni deynta ahaashaheeda mooyeena haabitan mid sugan, laaziman oo haddana laazimah, aw maa yauulu ila luzuum way, wax uu iilanhayo ama aakhir ku gabagaboobi doono laazimnimo weyo. Wakharaja waxaa baxay biqowlihi imaamka qowlkiisa musanifka culima qadruhaa uu yidhi adduyuunu deymihiiba ayaa ku baxay, deymihii almajhuulatu laga jaahil ahaa, falaa yasixu haddaba ansaxmi mahayo damaanuhaa in la damaano qaado, kamaa sayaأtii sida noo imaan doonto wayo. Walisaaxibi alxaqi qofka xaqa u saaxiibka, ay deyni deynta u saaxiibka, waxaa weeye madmuunu lahu ninkii ahaa way. Walisaaxibi alxaqi madmuunu lahugii ay dayni deynta u saaxiibka ahaa mudaalabatu man shay waxaa weeye dalbidiisa ayaa u sugnaatay, mudaalabatu man axadka dalbidiisa ayaa u sugnaatay shaa'a uu doono oo min addaamini qofkii damaano qaaday ah iyo walmadmuuni canhu kii xaggiisa laga damaano qaadaya, wa huwa asagana man calayhi daynu, madmuunu caniga waa ninka deynta lagu leeyahay weeye. Waqowluhu hadalkiisa idaa kaana hadduu yahay addamaanu damaankii calaa maa shay oo bayannaa aan caddaynay, maxaan caddaynay? Min kowni dayni laaziman inay tahy, macluuma alqadri inay tahy, qadarkeeda in la garanayo dayntii, waa inay haddana tahay dayn waxaa weeye laazima waa inay tahy. Horaan u soo sheegnay calaa maa bayannaa, ereyga saas uu noqonaya marka. Waidaa goortii harima uu qaamoobo addaaminu qofkii daaminka ahaa ee damaano qaaday, rajaca wuu noqonhayaa, rajaca wuu u noqonhayaa qofkii waxaa weeye madmuunu lahugii wey, rajaca wuu u noqonayaa madmuunu lahugii cala almadmuuni canhu kii xaggiisa laga damaano qaaday awal hore deyntuu ku lahaa ayuu u laabanhayaa, bishardi almadkuuri shardiga la sheegay fii qowli hadalkiisa idaa kaana hadduu yahay addamaanu, idaa kaana hadduu yahay addamaanu damiin qaadaha waxa weeye xaggiisa iyo walqadaa'i deyntii dafcigii, walqadaa'u dafciga siinta wey, kullun minhumaa mid kasta oo biidnihi ay idmi lmadmuuni canhu kii laga damaano qaaday mar hore haddii idinkiisa lagu damaano qaaday weeye. Uma markaa kadib Saraxa wuu caddeeyey bimafhuumihi waxa laga fahmayay ereygiisii qowlii hadalkii saabiqan uu yidhi idaa culima qadruhaa, ereyguu oola jeeday mafhuumkii laga fahmaye ayuu caddeeyey biqowlihi hadalkiisa hunaa meeshan. Walaa yasixu ansixmi mahayu dhin damaanu lmajhuuli, walaa yasixu ansixi mahayo oo ma suurtagelaya damaanulmajhuuli, damaanaqaadki shay majhuula la damaano qaado ma ansax mahayo way. Ka qowlihi hadalkiisa qofku uu yidhi bic fulaanan hebelka gad shaygaas, bic fulaanan hebelka iibi, kada shaygaa ka iibi, wa calaya dushayday ahaatay damaanu thamani, lacagtaana anaad igu leedahay, lacagtaana anaad igu leedahay waay. Hebel wax ka iibi, dukaanka hebel baa ku imaan doona, wax ka iibi, lacagtaana anaad igu leedahay, la soco. Ma jirto de waxaas waa damaan, waa غayr majhuul, waa damaan oo majhuula waay. Walaa damaanu maa shay damaanaqaadkiisana ayadana lama ogolo lam yajib aan waajibin ka damaanihi damaanaqaadkiisa uu damaano qaaday mi'atan 100 tajibu waajibayso calaa zaydin zayd fi lmustaqbali wakhtiga soo socdo. 100 aad zayd ku yeelan doonto anaa kuu damaano qaaday, ama dukaankaadu wuxuu zayd ka qaadan doono ama cumar ka qaadan doono anaa kuu damaano qaaday, la soco, wax kastuu hebel kaa qaato ma jirto way, ilaan shay ma waajibin weli, maxaa damaano qaadi? Ilaa darka almabiici, ilaa darka ay ilaa damaana darki almabiici, darka almabiic damaana qaadkiisa mooyeene. Darki almabiic maxaa la yidhaahdaa? Waa ka marka bian yadmana waa inuu damaano qaado lilmushtari qofkii wax gatay waa inuu u damaano qaado qofka daaminka athamana lacagtii wax ku gato u damaano qaadi. In kharaja hadduu baxo, in kharaja hadduu soo baxo way mustaqbalan way almabiicu shaygii la iibsaday mustaxaqan lilghayri qof kalaaba iskaleba shayguu qofkan kaa iibiyey qof kale hadduu yeesho lacagtaadii anaa kuu damaano qaaday. Aw yadmana wuu damaano qaadayaa lilbaayici qofkii baayicaa iibsaday almabiica shayguu iibsaday, almabiica shayga iska iibiyey oo lacagtii uu ku iibsaday oo ku iibsaday shaygiisii in kharaja hadduu soo baxo mustaqbalan mustaqbal ahaan hadduu soo baxaa kuu qadaran athamanu lacagtii mustaxaqan lilghayri qof kale inuu iska leeyahay. Imaamka meeshan wuxuu ka guda galay qofkii saaxibulxaqa ahaa. Saaxibulxaq ayaa la yidhahdaa waa madmuunu lahu, madmuunu lahu wey. Arkaanta muxuu ahaa? Madmuunu lahu samayn, madmuunu lahu waa saaxibulxaqi. Laba nin baa ishaysatay, ninka la haysta waxaa la yidhahdaa madmuunu canhu, ninka wax haystana madmuunu lahu waa la yidhahdaa, ka soo kala dhexgalahayana daamin baa la yidhahdaa. Shayga la haysta muxuu yahay? Shaygana muxuu noqonayaa? Madmuunun. Shayga waxaa weeye maqan qofkan madmuun way iyo siiqadii. Haddaba saaxibulxaq waa madmuunun canhu way, waxaa madmuunu lahu waan u jeedaa. Madmuunu lahugii haddii shaygii la siin waayo laba khayaar buu leeyahay. Ninkii xoolaha asal ka qabay inuu u raadsado, maye ninkii shalay ka fakiyey isagoo ninkan kuleetii ku dhagan ka fakiyey suuqoo dhan anaad igu imaanaysaa inuu u raadsado, labadaba khayaar buu leeyahay. Ninkii kaa fakiyey shalay iyo ninkii asalaad xoolaha ku leeyahay, labadaa nin midkaad maagtaad u doonan kartaa. Goormaad u doonani? Waa haddii shayga la damaano qaaday uu yahay wixii aan soo sheegnay. Waxaan soo sheegnay muxuu ahaa? Shayga waa in dayn mustaqir ah laazima ay tahay ama ay laazimo u ilanaysa, dayn la hubo waa inay tahay. Midda kale qadarkeeda waa in laisla ogyahay. Haddii labadaas la helo, ninkii shalay ninka kaaga damaano qaaday iyo kii asal daynta kaa qabay labadaba way u siman tahay inaad dukaankooda ku kala hadad u raadsato lacagtii. Waxaad u tagtay ninkii shalay kaa damaano qaaday ooba deymoobay isagooba ooba caydhoobay, waxbaba gacanta ku hayni, wax uu hayo moole, shilima ma hayo, shalayna saa ku dhahay ani ii soo raadsan ninkan daaye. Waxaa kuu bannaan inaad u noqoto kii daynta kaa qabay, kii daynta kaa qabay inaad u noqoto ayaa kuu bannaan. Goorma waxaa weeye damaankii iyo qadaaga dafciga mid kasta haddii idankiisa id oo marka hore adiid idantay, marka horeba haddaad idantay ood ogolaatay adi marka hore, kadib markuu intaa ka soo baxay ayaa wuxuu caddeeyey masale laga fahmaya qowlkiisa oo ahayd mafhuum. Shayga markii lagu dhawaaqo dalaalu leeyahay, dalaalada uu markaa ku dhacahayo waa dalaalo oo manduuqoo bannaanka taalo. Markii aan ku dhaho bax, ereygaa bax aan ku idhi, waxaa ereygaa waxaa laga fahmayaa inaan ku bixinayo, soo maaha?
Bax markaan kun marka mafhuumkaas waxaa la yidhahdaa manduuq baa la yidhahdaa, waxaad shayga ka fahantay wey. Markii aan ku dhaho marka bax, marka haddaan ku dhaho istaag, istaag markaan ku dhaho ama soco haddaan ku dhaho, soco markaan ku idhaaho aad socoto, waxaa ereygaa laga fahmayaa soco oon ku socodsiiyo manduuqah iyo ha fadhiisanin oo mafhuum laga fahmayo. Haddaaban soco ku idhi, meesha maxaa laga fahmay? Inaad fadhiisan karin, inaad fadhiisan karin. Ka laga fahmaya marka oo inaad fadhiisan karina waxaa la yidhahdaa mafhuum baa la yidhahdaa. Kan hore inaan soco ku idho lagu dhawaaqayna waxaa la yidhahdaa manduuq, waa shayga lagu hadlay, shay lagu hadlay iyo shaygaa lagu hadlay shay laga fahmay. Meel kale aadin marka mafhuum haddaad maqasho waa taas. Marka mafhuumkiisii waxaa laga fahmay idaa culima qadruhaa, soo kuma dhihin idaa culima waa haddii la ogaada qadruhaa buu ku yidhi. Maxaa laga fahmay? Waxaa laga fahmi laa yasixu damaanulmajhuuli baa laga fahmay. Shay laga jaahil yahay ma la lamaana qaadi karo, wakiil lagama noqon karo. Maxaa miihaal u ah? Waxaa miihaal u ku yidhi bic fulaanan haddaan ku dhaho hebel ka iibi kada wa kada, shaygaasi shaygaa hebel ka iibi, wa calaya damaanu thaman, lacagtaana ani iigu imow. Waanu ku shaqaysanaa soo hebel baa dukaanka kugu imaan doonee, wuxuu maaga ka iibi, lacagtana ani igu qoro, igu yeelow, lacagtana ani igu yeelo. Masalada lama ogolo. Sabab laba arrimood baa ku jirto. Horta jahaalatu thaman way ku jirtaa, lacagtii waxay noqotay shaygan hebel uu qaadanaya ma 10,000 ba, ma 20,000 ba, ma 30,000 ba, jaahil baa laga yahay thaman. Thaman majhuul laga majhuulana ma damaana qaadi kartid. Waa midda labaad shayga markaad lamaana qaadaysay lam tastaqir bacdu, shay la kala gatay maba aha. Zaydkan aad soo diraysa leedahay dukaanka hebel hadduu kuugu imaado wax ka iibi, waxaana ani igu qor, goormaad damaana qaadaa? Shaygii ma u imaanin weli muu gadanin. Labadaa cilaa ku jirta. Saa daraaddeed beeca waxaa weeye shaygaas ma damaana qaadi karo qofkaas, damaanna ma aha. Waana waxaan inaga iskaga shaqaysana. Masale kaluu meesha ka galay, wuxuu ku yidhi ma bannaano shay aan weli waajibin in la damaano qaado. Goormaad ani 10,000 oo ani ligu leeyahay aaddihii wadaadkaas 10,000 kunee waxaa weeye lagu yeelan doono anaa bixinhaya, maba lagu yeelanin weli, lam yajib bacdu, maba igu waajibin, goormaad iga damaana qaadaa? Hal masalaa laga soo reebay marka, hal masalo ayaa laga soo reebay. Halkaa masalo waxay tahay darkulmabiic baa la yidhaahdaa. Darkulmabiic waxay tahay nin baa wax kaa iibsaday, wuxuu ku yidhi baloodkan iga iibso anaa iska leh, adigana lacagteeda wataa, mushtari baad, asagana waa baayic, anaa dhexdiinna ku jiro. Ninkan lacagta watana waan aqaanaa, kan dhulkana maalan waan aqaanaa. Ninkii marka lacagta watay wuxuu ishkaal keenay ninkan dhulkan hadduu asaga yeelan waayo oo dad kale oo leh hadhow ay imaadaan lacagteedii aan u raacani. Dhulkan haddii sharcigiisa beenbeen tahay oo uusan sax ahayn yaanu yaa ii damaana qaadi. Markaasaa waxaa tiri oo ninkan waa nin la yaqaanay inay hebel anaa aqaane, haddii dhulka uu yeelan waaya lacagtaas lacagtaada anaa iga taqaanaa. Adi marka maxaa tahay? Daamin shay aan weli la gadanin oon weli waajibin. Masalada waxaa la yidhahdaa darkulmabiic baa la yidhahdaa, wayna bannaan tahay. Waxaa waaye qofka inuu mushtarigii wax gadanayo u damaana qaado lacagtiisii hadday soo baxdo wuxuu gatay qof kale inuu iska lahaa. Waa la fahmay soo masaladaas? Darkulmabiic baa la yidhahdaa. Ama meeh waxaa tidhi niyahu lacagtan aad isiinayso ee dhulkaan kaaga iibsanahayo, ninkii dhulka lahaa wuxuu lacagtan aad isiinayso haddii dad kale yeeshaan ka warran oo hadhow lacagtaan adiba aad yeelan weydo, waxaa tiri lacagtan anaa hadday yeelan weydo anaad iga taqaanaa, ani ayaad iga taqaanaa. Labada dhinacba marka, labada dhinacba darkulmabiica marka masalada la yidhahdaa. In badan baa markay ku soo maraysa. Walisaaxibi alxaqi, qofka xaqi u saaxiibka ah, walisaaxibi alxaqi waxaa u sugnaaday ay dayni dayntii mudaalabatu man shay ama qofka dalbashadiisa Mudaalabatu man qof uu raashashadiisa shaa uu doono oo min adaamini kii damaano qaaday ah iyo walmadmuuni kii walmadmuuni canhu kii xaggiisa laga damaano qaaday ee loo haystay mar hore ah. Wa huwa kan madmuunu canhigana man axad weeyo calayhi dushiisa addaynu daynta lagu lahaa mar hore. Wa qowlu hadalkiisa idaa kaana hadduu yahay addamaanu damaankii hadduu yahay calaa maa shay oo bayannaa aan soo caddayna way damaana qaadkaba hadduu ahaa shay aan soo caddayna shaygaan soo caddayna muxuu ahaa? Kownu shayi multaziman aw yauulu ilaa iltizaam aw waculima qadruhu qadarkiisana la ogaado waa. Waidaa waa saaqidun mid ka dhacay wey fii akari nusakhi lmatni matniga nusqooyinkiisa agtarkeeda wuu ka dhacay weeyaane cibaaradan baa ka dhacday way oo laguma arkin way. Waidaa goortii harima uu qaamoobo addaaminu qofkii wax damaano qaaday qofkii shalay wax kuu damaano qaaday ayaaba ciirtoobay waxba maba hayo isagaaba qaamoobay. Rajaca wuu u noqonayaa cala almadmuuni canhu kii laga damaano qaaday xaggiisa ee diinta kulahayd baad ku laabani bishardi almadkuuri fii qowlihi hadalkiisii la soo sheegay idaa kaana damaanu damaankii hadduu ahaado damiinkii waaye damiin noqoshadii way ha damiin noqoshadii idaa kaana damaanu damiin noqoshadii hadday noqoto iyo walqadaa'u bixintii ay dafci baa laga wadaaye kullun mid kasta oo minumaa xaggooda ka imide biidnihi hadday idinkiisii tahay. Ay almadmuuna canhu kii lagala damaana qaaday xaggiisa. Uma saraxa wuxuu caddeeyey oo bayaaniyey bimafhuumi qowlihi hadalkiisa wixii laga fahmayey saabiqan mar hore idaa goortii culima la ogaado qadruhaa qadarkeeda biqowli hadalkiisa hunaa uu yidhi walaa yasixu ansaxmi mahayo damaanu lmajhuuli shaygii laga jaahil ahaa in la damaano qaado ma ansax mahayo. Maxaa ka mide? Ka qowli hadalkiisa uu yidhi bic fulaanan hebelka iibi kada wa kada hadduu ku imaado dukaanka wa calaya dushaydana damaanu thamani lacagta uu kaa qaato shay uu kaa iibsado lacagtiisana ani iigu imow. Walaa damaanu waxaa weeye walaa damaanu ma shay damaana qaadkiisana ma ansax mahayo wey walaa yasixu damaanu ma wey walaa yasixu ansaxmi mahayo damaanu ma shay damaana qaadkiisa lam yajib aan waajibin bacdu way ka damaanihi damaana qaadkiisa mi'atan 100 tajibu waajibayso calaa zaydin zayd ninka la yidhahdo fi lmustaqbali wakhtiga soo socdo. Ha 100,000 oo berri zayd aad ku yeelan doonto anaad igu leedaa tir ma lagu yeelan gormaad marka isku waajibin weliba laguma yeelanin. Masaluu soo reeb marka ilaa darka almabiici ha ilaa darka ilaa damaana darki almabiici ilaa damaana ay damaana darki almabiici shaygii la iibsaday waxaa weeye damaankiisa wixii ka soo baxo. Ha damaankaas waa la ogoliyey marka. Maxay tahay darku mabiic marka? Waa masale khaasa waay. Bian yadmana waa inuu damaano qaado lilmushtari qofkii wax iibsaday waa in loo damaano qaado athamana lacagtii baa loo damaano qaadi in kharaja hadduu soo baxo almabiicu shaygii la iibsaday mustaxaqan ay mustaxaqan lilghayr qof kalaaba iska leh. Shaygaad qofka ka iibisay qof kalaaba iska leh. Haddaba qofkii lacagta laga qaatay lacagtiisii haddaad u damaano qaado aduu marka kugu soo noqonaya daaminkii wooye. Aw yadmana wuu damaano qaadahayaa lilbaayici ninkii wax laga iibiyey almabiica shaygii laga iibiyey uu damaano qaadi. War xataa dhulkayga aad iga iibisay hadday lacagtan bafaalis noqoto eber noqoto habeen baa la joogaa lacagtan hadday lacag xun noqoto ama shaqayn weydo yaan u haystaa ani ii soo raacuu ku yidhi. Ha shaygay ani ii soo raacuu. In kharaja hadduu soo baxo athamanu lacagtii mustaxaqan ay mustaxaqan lilghayr qof kalaaba iskale lacagtan wax lagu kala iibsanayo. Hadhow haddii la ii soo raacdo oo lacagta wax lagaaga iibiyey adi maa lahayn lacag la soo dhaco dowladda laga soo dhacay ahayd dowladda baaba ka daba timid raadkii anuu isoo galo lacagtii baa laiga qaaday adaa marka waxa weye daaminkii baa loo raaci way. Masalada marka maxaa la yidhahdaa? Darkul mabiic baa la yidhahdaa way bannaan tahay. Faslun hada kani faasilun weeyo fii damaani gayri ilmaali damaana qaadkii oo gayr ilmaali waxaan maal ahayn dushiisa ahaaday oo min alabdaani jidh ah. Haa kafaalana waa la yidhahdaa wey kafaalana waa la yidhahdaa damaan waxaa la yidhahdaa damaan gayr almaalna waa la yidhahdaa oo min alabdaan waa shay in la damaano qaado oo aan maal ahayn laakiin jidh ah carruurtii wixii la mid ah damaana qaadkaasaa la yidhahdaa. Badan kafaalana waa la yidhahdaa. Wayusamaa waxaa lagu magacaabaa kafaalat alwajhi kafaalat alwajhi baa lagu magacaabaa aydan mar labaad wa kafaalat albadani kafaaladii jidhka ama waxaa weeye jidiinkana waa la jidhkana waa la yidhahdaa. Kamaa qaala siduu yidhi walkafaalatu kafaala qaadkii oo bilbadani badanka dhexdiisa ahaatay jaa'isun mid bannaan weeye oo xalaal ah idaa kaana hadduu yahay cala almakfuuli bihi shayga la kafaala qaadahayo ay bibadanihi badankiisa xaqun xaq uu yahay oo liaadamiyin u sugnaatay. Makfuulu bihiga laga kafaala qaadahayo makfuulu canhuna waa la lahaa makfuulu bihina waa la lahaa. Idaa kaana hadduu yahay cala almakfuuli bihi midka laga kafaala qaadahayo ay bibadanihi Walkafaalatu kafaaladii oo bilbadani ahaatay jaa'isu mid bannaan weeye, xalaalun, idaa kaana hadduu yahay cala almakfuuli bihi midka laga kafaala qaadaya xaggiisa, ay bibadani badankiisa, xaqun xaq haddii lagu leeyahay, xaqaas oo liaadamiyiin aadami u sugnaatay, ka qisaasin waa sida qisaastii oo kaleeto, wa xaddi qadfin xaddii waxaa weeye qadafkii afxumadii uu yidhi waxaa weeye xadkeeda oo kaleeto. Wakharaja waxaa baxay bixaqi alaadamiyi, xaqulaadami waxaa ku baxay xaqullaahi tacaala ilaahay xaqiisa oo lama kafaala qaado way. Falaa tasixu ansixi mayso alkafaalatu in la kafaala qaado bibadani man axad badankiisa calayhi dushiisa xaqullaahi ilaahay xaqiisa ahday tacaala sarreeye, ka xaddi sariqatin qof marka waxaa weeye waxaday xadka laga gudahaya inaad tirahda anaa kafiilka ah ma suurtagelaysa weeye. Wa xaddi khamrin qof khamra cabay xadkiisii inaad dusha saarata ma suurtagelayso. Wa xaddi zina qof zinaysa xadkiisii inaad dusha saarata iyadana ma suurtagelaysa way. Wayabra'u wuu ku bari noqonayaa alkafiilu kii kafaalo qaaday bitasliimi almakfuuli kii uu kafaalo qaaday soo dhiibiddiisa, bibadanihi kii uu wax ka kafaalo qaaday soo dhiibiddiisa, bibadanihi jirkiisa uu soo dhiibo, fii makaanin boos uu ku soo dhiibo, fii makaani tasliimi meeshii lagu ballamay inuu keenana uu keeno way, bilaa xaa'ilin ayadoo wax kala teedahayo ninkan waxaa weeye la keenay iyo oo makfuulka laga kafiilka laga ahaa iyo waxaa weeye dadkii aysan u jirin wax u dhexeeya jirin waay. Xaa'ilkaasoo yamnacu reebahayo almakfuula lahu kan la kafaala qaaday canhu waxaa weeye makfuula canhu reebahayo. Amaa maca wujuudi alxaa'ili, amaa maca wujuudi alxaa'ili teed la jirkiisa maciisa hadduu ahaado wayo, falaa yabra'u haddaba beriq noqon maayo alkafiilu kii kafaala qaaday mar hore beri ma noqonahayo. Masaladan waa masale iska fudud oo masaladan hadda soo marnayn bay ka baxday. Waxaa weeye tii aan soo maraynay kafaalo oo damaanka muxuu ahaa? Waa damaan filmaal buu ahaa. Haddii laakiin badanka iyo jirka ay noqoto waxaa la yidhahdaa kafaala la yidhahdaa. Qof hadduu yahay ibnu aadama waxa weeye wakiil laga noqonhayo kafaalaa la yidhahdaa. Haddii laakiin maal ay tahay lisku haysto damaan ayaa la yidhahdaa. Kafaaladii marka kuu galay waxaa la yidhahdaa fii damaani gayri almaali min alabdaani waa lagu magacaabaa. Kafaalana waa la yidhahdaa, kafaalatulbadanna waa la yidhahdaa, intaba magaca way leedahay. Kafaalada oo badanka ah waa shay bannaan. Goormaa? Haddii uu yahay cala almakfuuli bihi, makfuulu bihi makfuulu canhu waa isku mid. Qofka xaqa lagu leeyahay dushiisa, xaqa lagu leeyahay xaq liaadami hadduu yahay, qof baa qof xaq ku leh, qofkaa xaqa lagu leeyahay almakfuulu bihi baa leeyahay. Makfuulu bihi waa midka isaga xaggiisa makfuulu canhuna uu noqonaya. Xaqa lagu leeyahay muxuu yahay? Xaq ibni aadam haddii lagu leeyahay, xaqaas waxaa ka mid ah sida qof buu dilay, qasaas baa lagu leeyahay soo ma? Waa xaq ibni aadam. Ma ahee qof buu qadfay oo hadal xun buu yidhi oo qadaf ah oo zine iyo wixii lamide ayuu ku ganay, waa qadfi. Qofkaa isaga daatadiisaa lagu leeyahay, ibni aadam baana ku leh, waa xaqoo ibni aadam u sugnaatay, anaa kafiilke waa dhihi karta. Xaqa haddii xaq ilaahay uu yahay qof ma damaana qaadi karo. Xaq ilaahay maxaan ka wadnaa? Maalan qofkan wuu zinaystay, xadkii baa laga oofin rabaa, anaa wakiilke lagama yeelayo, kafiilka ma noqonaysid. Khamruu cabbay sidoo kale, waxbuu xaday sidii oo kale, xadka laga oofinayo qof kale ma kafiilka ma noqon karo haddii xad ilaahayba u galay. Haddaba masale kalaa timid, qof baa qof ku dhegganaa oo loo haystay xaq ibnu aadam, qof buu dilay maalan. Qof hadduu dilay isagoo la haystaa tidhi ninkan anaa inii keenahaya berri saacaddaasi saacaddaasi, bal sii daaya, anaa kafiilka ah, kafiil baad ka noqotay. Meeshii lagu ballamay haddaad qofkii keento berri saacaddii lagu ballamay, adii way kaa xilkii uu kaa wareegay oo ninkood waddaad keento, adiga wakiilka ama kafiilka ahaa uu kaa wareegay makfuulu bihigii ama makfuulu canhu bishardi, laakiin waa in xaa'il uusan la imaanin. Xaa'il maxaa laga wadaa? Nin lagu dheggan yahay oo nin dilay oo qasaaskii laga yaa tiri bal sii daaya, berri aan isku imaano odayaashiisii, berri bal 5 saac noo ballamay, haye madaa wakiilka anaa wakiilkaa tiri. Berridii la keenahaybo markaad keentay ninkii oo hub wataad keentay, Ninkii AK-47 garabka oo u jiro ayaad soo istaajisay, waa kan ninkii qabsadaa tiri. Shalay ninkan muxuu ahaa? Nin dadkan ay wax ka goosan karaan buu ahaa. Maanta laakiin nin wax laga qaadi kara ma aha. Xaa'il buu wataa, xaa'ilkan maxaa? Qori buu wataa, wuu isdifaaci. Adigaa lagu raaci marka. Weli shaygii beri maad noqonin, ilaa ninkan waxaad keentay wa macahu xaa'il, ciidan isagoo wataa baad keentay, 10 nin oo waxaa weeye qoryo wata isagoo wataa baad keentay. Waa kana ninkii, waa kan inii keenaad tiri. Maxaad keeni? Shalay ninka asagoo jeebaysanoo xirxiran baad fakisay, maantana asagoo hub wato isdifaacayaad keentay. Adigaa lagu haystaa weli ninkaan. Marka waxa adaa lagu haystaa, adiga kafiilkaa lagu haystaa. Maxaa yeelay waxaad keentay asagoo xaa'il la socdo oo ah xaqii aan laga goosan karin maanta, xaqii aan laga goosan karin. Dimadaada adaa lagu haystaa, dimadaada adiga kafiilkaha ayaa lagu haystaa, ilaan quwa maanicad keentay oo ninkii waxa weye isku reebi karo. Intaasuu marka masaladaas ku daray. Fii damaani hayri ilmaali, damaanaqaadkii oo hayrilmaal dhexdiisa ahaaday, waxaan maal ahayn oo min alabdaani, abdaanta xaggeeda ka ah. Wayusama waxaa lagu magacaabaa kafaalat alwajhi baa lagu magacaabaa, wejigi, ilaan qofkan wejigiisa lagu sii daayay. Wa kafaalat albadan baa lagu magacaabaa, ama kafaalat ixdaarna waa la yidhahdaa, ixdaarna waa la yidhahdaa, ixdaar, kafaalat alixdaarna waa la yidhahdaa. Kama qaala, siduu yidhi waxaa weeye imaamka: walkafaalatu, kafaalaqaadkii, bilbadani, badanka la kafaalo qaado, jaa'izu, mid bannaan weeye. Goorma? Idaa kaana, hadduu yahay, cala almakfuuli bihi, midka laga kafaalo qaadayo dushiisa, ay bibadanihi, xaqun, xaq hadduu yahay, liaadamiyin u sugnaatay, ka qisaasin, waa sidii qisaastii oo kaleeto, waa xaddi qadfin, afxumadii waxaa weeye xadkeedii oo kaleeto, qadafkii qofkuu ku tuuray. Qadafna waa la yaqaanaa. Wakharaja, waxaa baxay, bixaqi alaadamiyi, waxaa ku baxay, xaqullaahi tacaala, ilahay xaqiisaa ku baxay, xaqa ilaahay oo maxdi awa, xaqa ilaahay oo maxdi awa. Xaq ilaahay oo hayru maxdi ah jiro oo ibni aadamkiina uu ku leeyahay, uu xaq ku leeyahay, sidii zakadii. Ninkii zakada diidaa la qabsaday, ninkii zakada diiday waa xaqullaahi zakada, waana xaq ibni aadam. Xaqullaahi way tahay oo min xaytu alwujuub ilaahay xaqiisii way inaad gudato way, waa shay uu kugu waajibiyey. Waa xaq masaakiin oo masaakiina iska leh, masaakiin buu ilaahay u waajibiyey, aduu kugu waajibiyey, masaakiin buu u waajibiyey. Markaan fiirino biictibaari adi wax kugu waajibiyey Alla subxaanahu wa tacaala xaquu leeyahay way. Markaan fiirino dadka loo waajibiyeyna masaakiin way. Xaq ibni aadam waa xaq marka musharabun bixaqi aadamiyin, xaqullaahi musharab bixaq xaq ibni aadam iyo xaqullaahi baa iskula jira way. Waa sida sekada iyo wixii lamida way, iyo kafaaradii qofka kafaarada ku dhacay oo kaleeto. Inta marka waxaa weeye taas iyada waa damaana qaadi kartaa, ilaa xaq ibni aadam baa ku jira, qayb baa ku jirta way. Fatasixu alkafaalatu bibadanin. Markaas way qof zake lagu leeyahay oo lagu dhagan yahay oo nimankii zakada aruursanayay ay ku dhagan yihiin oo markaas sii wadaan baa waxaa tidhi: war ninkan anaad iga taqaanaa wixiisii, berri baan inii keenahayaa, berri baan inii keenahayaa isaga, berri buu wixiisii waxaa waye lagu kala bixiyey, bal maanta sii daaya, sakaa lagu leeyahay. Marka waa xaqullaahi, xaq ibni aadam oo ku jira. Xaqullaahi marka markii lagu dhaho xaqullaahi tacaala, waa xaqullaahi almaxdi weeye, ka zina, xaqu zina wa sariqati iyo wixii lamida wey. Falaa tasixu, asixi mayso, alkafaalatu, kafaalatu, in laga kafaala qaado, bibadani man axad badankiisa, jirkiisa, calayhi dushiisa, xaqullahi, ilaa xaqiisa tacaala sirri, ka xaddi sariqatin, sidii sariqadii xadkeeda oo kaleeto, wa xaddi khamrin, khamradii xadkeeda oo kaleeto, wa xaddi zinan, zinadii xadkeeda oo kaleeto. Wayabra'u, beri buu ku noqonayaa, alkafiilu, qofkii kafaalo qaaday, bitasliimi lmakfuuli bihi, bitasliimi lmakfuuli, ninkii uu kafaalo qaaday soo dhiibidiisa, bibadani, jirkiisa uu soo dhiibo, fii makaani tasliimi, meeshii lagu heshiiyey inuu kusoo dhiibana uu kusoo dhiibo, bilaa xaa'ilin, ayadoo wax ka reebahayo uusan jirin, xaa'ilkaasoo yamnacu diidahayo, almakfuula lahu, kii la kafaalo qaaday oo kafiilka laga noqday, canhu, xaggiisa wax ka reebahayo uusan jirin dadkii laga kafaalo qaaday wa. Amaa maca wujuudi alxaa'ili, xaa'il la jirkiisa maciisa hadduu ahaaday, ama xaa'il la jirkiisa hadduu ahaaday, falaa yabraw, haddaba beri noqon maayo, alkafiilu, qofkii kafiilka ahaa, isagaa weli loo haystaa, ila ninkii shalay markuu sii daynaya qori mu wadan, haddana soo qori watu keenay, xaa'il way. Xaa'il hadduu noqday marka asagaa loo haystaa, asagaa loo haystaa way. Faslun fi sharika. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.